Oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, in xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17kii laysu abaabulay 16kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teen guruubadii iyo maxay teenay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsannay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xooluhuna ay bilaabatay, baadla'aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.